Qisadii Nabi Ilyaas. Nabi Ilyaas calayhi salaam wuxuu ka mid ahaa rusushii reer Bani Israa'iil loo soo diray. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu u soo diray dadkii deganaa magaalada Bacalbak oo Shaam ka tirsanayd. Waxaa dadkaasi caabudi jiray sanam la oran jiray Bacla. Ilyaas calayhi salaam wuxuu ugu yeeray dadkaasi inay ka tagaan sanam caabudista oo ay caabudaan Allihii koonkan abuuray, balse way beeniyeen rasuulkii loo soo diray iyo risaaladii loo soo dhiibay. Kuwii beeniyey abaalmarintoodii waxay la kulmi doonaan qiyaamaha markii la keeno jahannamo, siduu Allah Qur'aankiisa ku sheegay.
وإن إلياس لمن المرسلين إذ قال لقومه ألا تتقون أتدعون بعلا وتذرون أحسن الخالقين الله ربكم ورب آبائكم الأولين فكذبوه فإنهم لمحضرون إلا عباد الله المخلصين.
Ilyaas waxa uu ka mid yahay rusushii la soo diray. Waxaad xustaa waqti uu qoomkiisa ku yidhi: miyaadan Ilaahay ka cabsanayn? Ma waxaad caabudaysaan Bacal oo loo yaqaano sanam magaciisa, oo ma waxaad ka tegaysaan inta wax abuurta kuwa u wanaagsan? Allah ayaa ah Rabbigiina iyo Rabbigii aabbayaashiina hore abuuray. Way beeniyeen, waana kuwa la soo tubi doono weeye addoomaha Ilaahay ee wanaagsan mooyaane. Maxaynu ka baran karnaa qisadani? 1. Allah subxaanahu wa tacaala keliya ayaa u sugnaatay cibaado. 2. Allah ayaa abuuray wixii koonkan ku sugan oo idil. 3. Wuxuu badbaadiyaa addoommadiisa mu'miniinta ah. Qisadii Nebi Sakariye iyo Yaxye. Nebi Sakariye calayhi salaam wuxuu ka mid ahaa nebiyadii Alla doortay, wanaagiisana Qur'aanka ayaana loogu sheegay. Nebi Sakariye markuu u soo galo Maryama bintu Cimraan oo ahayd gabar wanaagsan, iyadoo ku cibaadaysanaysa mixraabka, wuxuu arki jiray irsaaqad badan oo dhinaceeda tuban. Khudaar aan xilligaas deegaanka laga heli jirin ayaa dhinaceeda buuxay. Markii uu weydiiyo halka ay ka keentay, waxay ku warcelin jirtay in xagga Alle ay ka yimaadeen irsaaqada, Eebbena uu qofka uu doono irsaaqdo. Nebi Sakariye xaaskiisii umay dhalin carruur, sidaas awgeed wuxuu u baryay Allah si uu u helo duriyad wanaagsan isaga oo da' ah. Nebi Sakariye waxa uu bilaabay inuu mixraabka ku duceysto, Allena uu weydiisto inuu kheyr ku irsaaqo. War farxad leh baa yimid. Nebi Sakariye isaga oo cibaadada iyo allabarigii sii wada, waxaa u timid bishaaradii, waxaana lagu yidhi: Sakariyow, waxaan kugu bishaaraynaynaa wiil la yidhaahdo Yaxye. Farxaddii ayaa ka dambadisay, markaas ayuu la soo booday: Rabbiyow, sideen u heli karaa wiil aniga oo da' gaaray, xaaskayguna aysan wax dhalin? Waxaa loogu warceliyey: waa sida uu Rabbi xukumiyey, arrintaasi way u sahlan tahay, adoon jirin baa lagu abuuray laftaada. Muddo aan sidaas usii fogeyn kadib waxaa dhashay wiilkii Yaxye ahaa. Yaxye si la yaab leh ayuu dunida ku yimid. Waxaa dhalay aabe da' ah iyo hooyo aan wax dhalin. Kolka uu weynaaday oo uu koray, kaalinna galay, waxa uu noqday qof caqli badan oo ka fikira in dadka loogu yeero cibaadada iyo adeecidda Alle, iyo ka tegidda dembiyada iyo macaasida. Mar kasta oo ay carruurtu ugu yeeraan ciyaar, waxa uu dhihi jiray: ciyaar la iima abuurin ee cibaado ayaa la inoo abuuray. Isaga oo yar ayuu kitaabka bartay oo xifdiyey. Waxa uu ahaa baari u samafala waalidiintiisa, ma uusan ahayn nin isla weyn oo kibir badan. Waxa uu ku dadaali jiray cibaadada isaga iyo aabihii Sakariye. Waxay aad u joogteyn jireen ducada har iyo habeen. Dilkii Nebi Sakariye iyo Yaxye calayhi salaam. Nin boqor ahaa oo ka talin jiray meel ka tirsan Shaam ayaa damcay inuu guursado gabar ka mid ahayd maxaarimtiisii. Nebi Yaxye calayhi salaam ayaa u sheegay inaanay bannaanayn arrinkaas. Boqorka iyo gabadhiiba waa ay ka xanaaqeen hadalkii. Waxay gabadhii shardi uga dhigtay boqorka in la soo dilo Yaxye calayhi salaam haddii uu guur doonayo. Halkaas ayaana lagu dilay Nebi Yaxye calayhi salaam. Boqorkii waxa uu ka baqay in Nebi Sakariye uu hawaaro, isagiina waa ay dileen. Alle subxaanahu wa tacaala waxa uu nimankaasi ku saliday boqorkii Baabil ee la oran jiray Bukhtanasir oo dilay dad ka badan 70,000 oo iyaga ka mid ah. Maxaynu ka baran karnaa qisadani? 1. Eebbe weyne wax kasta waa uu awoodaa. 2. In si ikhlaas ku jirto aad u ducaysato, waxaa lagu aqbalayaa ducadaada. 3. Alla waxa uu irsaaqaa cidda uu doono. 4. Macsiyada iyo xumaha waxay sabab u yihiin balaayo kasta. 5. Yuhuuddu waxay dileen ambiyadii Alle qaarkood. 6. Mar kasta lagama quusto xagga Allah. 7. In Rabbi lagu kalsoonaado oo si niyad ah wax loo weydiisto waa muhiim.